Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama cala sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Walaalayaal, sidaan isku wada diyaarinayno, waxay nagu soo dhow 10kii dambe ee bisha Ramadaan. 10kaa ee bisha Ramadaan ee dambe waxaa laga hayaa nebigii Ilaahay wanaagsanaa sala allahu caleyh wasalama inuu bixin jiray dadaal dheeraada. Caisha waxay sheegtay radia allahu canha, waxay tidhi: "Idaa dakhala alcashru shadda mi'zarah wa axyaa leylah wa ayqada ahlah," sala allahu caleyh wasalam. Dadaalka nebigu uu bixin jiray 10ka Ramadaan ugu dambeeya ayaa Caisha tilmaamtay. Waxay tidhi: "Idaa dakhala alcashru shadda mi'zarah wa axyaa leylah wa ayqada ahlah," sala allahu caleyh wasalam. Nebigu shadda mi'zarah, guntiguu nebigu dhiisha iskaga dhigayay calayhi salaatu wasalaam. Guntiga af Soomaali, nebigu guntiguu dhiisha iskaga dhigayay. Macnaha qofku markuu hawl markuu isku diyaariyo, uu qababaal adag galo oo si fiican uu isku diyaariyo baa la yidhahdaa guntiguu dhiisha iskaga dhigay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam shadda mi'zarah, nebigu guntiguu adkaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Meel waxaa kaloo lagu fasiraa shadda mi'zarah, nebigu sariirtuu ka fogaanaya calayhi salaatu wasalaam. Wa axyaa leylah, habeenkiisuu nebigu nooleynaya, wuxuu ku nooleynayay cibaado, soo jeed, salaad iyo qur-aan buu ku nooleynayay sala allahu caleyh wasalam. Wa ayqada ahlah, nebigu haweenkiisana uu toosin jiray calayhi salaatu wasalaam inay la nooleeyaan siduu u nooleynayo habeenada, ayaguna inay u nooleeyaan buu nebigu haweenkiisa u toosinaya calayhi afdal salaatu wa azka tasliim. Markaa nebigu 10kaa dambe calayhi salaatu wasalaam dadaal uunan bixin jirin bilaha kale, maalmaha ugu dambeeya bilaha kale dadaal uunan bixin jirin buu nebigu bixin jiray calayhi salaatu wasalaam. Kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan maa laa yajtahidu fii gayriha. Xadiis kalaa sidaa ku yimid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam 10kaa Ramadaan ugu dambeeya sida uu u dadaalo maalmaha kale, bilaha kale nebigu uma dadaali jirin calayhi salaatu wasalaam. Dadaalka 10ka Ramadaan ugu dambeeya uu bixiyo dadaal adag buu ahaa, laakiin maalmaha kale ee bilaha kale ugu dambeeya nebigu dadaalkaa muusan bixin jirin calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, 10kaa dambe ee Ramadaan nebigu saasuu yeeli jiro. Waxaaba soo arooray ictikaafkuu nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Masaajkuu gelaya ictikaafay. Ictikaaf maxay ka dhigantay? Waxay ka dhigantay ayadoo lagu mashquulo oo laysku hawlo cibaado keliya bes, in laysku mashquuliyo o laysku hawlo qur-aan iyo salaad iyo Ilaahay oo la xuso jala wacalaa. Ictikaafku sida axaadiistu ay tilmaamayaan saxiixa, nebigu uu ictikaafi jiray calayhi salaatu wasalaam. Masaajkuu gelayey, wuxuu uga soo baxayay oo nebigu baahi adag unbuu uga soo baxayey, kama soo baxayni calayhi salaatu wasalaam. Caisha waxay tiri nebigu ilaa intii Ilaahay uu oofsanayey, ilaa intii uu ka geeriyoonayey, Caisha waxay tiri nebigu uu ictikaafay calayhi salaatu wasalaam, uu ictikaafay, naftiisuu masaajidka Ilaahay ku xabisuu ku ilaaliyo, Ilaahay buu halkaa ugu cibaadaysanayey sala allahu calayhi wasalam. Nebiga Ilaahay markuu oobsaday, markuu geeriyooday kadibna, haweenka nebiga ictikaafay calayhi afdal salaatu waazka tasliim. Walaalayaal, haddii aan nidhi nebigu 10kaa cisho dadaal dheeraaduu bixin jiray, haddii aan nidhi, maxay tahay sirta dadaalka nebigu uu bixinaya calayhi salaatu wasalaam? Limaada? Pourquoi? Muxuu nebigu dadaalkaa u bixiyay calayhi salaatu wasalaam? Muxuu u ictikaafay 10kaa dambe? Muxuu nebigu masaajidka iskugu xereeyey calayhi salaatu wasalaam? Muxuu nebigu 10kaa dambe calaaqada ka dhaxaysa isaga iyo rabbigii wanaagsanaa ee abuuray muxuu nebigu aada ugu adkeeyey calayhi salaatu wasalaam? Quel est le secret? Sirtu waa maxay? Sababku waa maxay? Waxaa jira laba sir ama laba sababood. Sababka hore, waxaa diinta laynoo sheegay camalkaad hayso markuu gebagaba yahay, shaqadaad qabanayso dhammaadkeeda in la xoojiyo oo la qurxiyo oo la adkeeyo. Diinta waan ka dhaxalay. Wax kastood qabanaysid, markaad gebagabaynaysid, gebagabadu inay noqoto gebagabo qurux badan. Il faut que la fin soit belle, il faut que la fin soit belle. Gebagabuhu waa inuu noqdo gebagabo qurux badan wax kastood qabanaysid. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu duca wuxuu ku yidhi: "Allaahuma ajcal aakhira ayaamii yowma alqaak."
Allaahuma ajcal khayra ayaamii yowma alqaak wa khayra cumrii khawaatimah wa khayra camalii awaakhirah, sala Allahu calayhi wasalam. Ducadaa wanaagsan buu nabigu Ilaahay baryay calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma ajcal khayra ayaamii yowma alqaak wa khayra cumrii awaakhirah wa khayra camalii khawaatimah, sala Allahu calayhi wasalam. Allah waxaad ka yeeshaa, allaahuma ajcal khayra ayaamii yowma alqaak, maalmahayga maalinka ugu fiican Allah waxaad ka yeeshaa maalinkaan kula kulmi doono, maalinka anigoo baahan naxariistaada iyo jannadaadaan u baahanay. Ilaahu maalmahayga maalinka ugu khayr badan maalinka qiyaamahaan kula kulmi doono ka dhig. Wajcal khayra cumrii awaakhirah, Allah waxaad ka dhigtaa cumrigayga iyo gadahayga nolosheeda waxaad ka dhigtaa inta ugu fiican, Allow gebagabaheeda ka dhig. Cumrigayga waxaad ka dhigtaa intiisa ugu fiican inta ugu dambaysa. Allow, nabigu Ilaahay uu baryaya, Allow waxaad ka yeeshaa nolosheeda inaan si fiican ku dhammaysto, gebagabuhu inuu u fiicnaado, anoo toobada iyo diinta iyo qur-aanka anoo kugu xidhan, Allow inaan geeriyoodo Allow ka yeel. Nebiga wuxuu yihi saddex, sala Allahu calayhi wasalam: wajcal camalii khayra acmaali, wajcal khayra camalii khawaatimah. Ilaahow camalkayga waxaad ka yeeshaa ka ugu khayr badanna kiisa ugu dambeeya Allow ka dhig. Camalkayga camalka ugu fiican Allo waxaad ka dhigtaa ka noloshayda aan ku gebagabeeyo, noloshayda aan ku dhammeeyo Allow ka yeel. Xadiidka nabiga waxaan ka qaadanaynaa, sala Allahu calayh wasalama, il faut que la fin soit belle. Waxaad qabanaysid gebagabihiis iyo dhammaadku inuu noqdo wax wanaagsan, si wanaagsan. Wuxuu nabigu Ilaahay ka magan galayaa, Ilaahay nebigu wuxuunan weydiisanay calayhi salaatu wasalaam, inaad xagga hore ka fiicnaato, xagga dambe aad ka xumaato, inaad xagga hore ka dadaasho, gadaal dadaalkaaga uu ka xumaado, inaad xagga hore ka cararto, xagga dambe aad ka hinfaadhood ka hiiraagto ayuu nabigu Ilaahay ka magan galaya, sala Allahu caleyh wasalam. Marka nebigu 10-kaa dambe bisha Ramadaan muxuu u dadaalay calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu u dadaalay, sirta ku jirta waxay tahay, diinta waxay nafartay gebagabuhu inuu wanaagsan aado shaqo kastoon qabanayno. Laba, sababka labaad oo nabigu 10-kaa dambe u dadaalay calayhi salaatu wasalaam, waxaa saxiixoo soo arooray 10-kaa dambe in Ilaahay uu ku qariyey Leylat lqadri. Leylat lqadri ayuu Ilaahay ku qariyey jala wacalaa 10-kaa dambe. Maadaama lagu qariyey, sida axaadiis ciiddaa leeg ay ku soo aroortay oo wada saxiixa, maadaama Ilaahay uu ku qariyey 10-kaa dambe Leylat lqadri, in habeenkaa la doondoono si loo helo waa sirta labaad ee nebigu ku dadaalayay calayhi salaatu wasalaam. Waa la qariyey. Ilaahay baa xikmad isagu uu garanayo u qariyey, xikmad isagu uu ogyay. Xikmaddaani waa inoo muuqataa ina isaga og inbaa inoo muuqato. Haddii habeen dee mucayana laynoo sheego, laynagu dhawo habeenka 21aad ama 22aad ama 25aad haddii la yidhaahdo, in dee faraha laga qaado dadaal oo habeenka dadaalka lagu ururiyo, sida haddaba dadka qaar ay sameeyaan, habeenka 27-kuma dadka qaar dadaalaan, sida dadka qaar ay sameeyaan, habeen uun lagu ururo oo qofku dadaalkiisii habeen keliya uu ku ururiyo ayuu Ilaahay jala wacalaa iska diiday. Si camalkaagu u noqdo camal wada fiican oo dadaal ballaadhan oo joogtaad ula timaado ayuu Ilaahay u qariyey habeenkanoo 10-ka habeena ugu dambaysa ayaa lagu qariyey. Si nebigu uu u helo calayhi salaatu wasalaam ayuu 10-kaa dambe u dadaaliyay. Ilaahay baa qariyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu soo baxuu doonay, uba soo baxayba. Asxaabtiisii buu nebigu doonay inuu sheegay calayhi salaatu wasalaam leylatulqadrigu habeenka weeyey.